Riwaayadan waxaan ugu tirigelinay ardayda oo sanadadan dambe tahriibka ku waashay. Riwaayadda waxay la magac baxday Baadida iyo Ardayda iyo Buufiska Yurub. Anigoo ah magacayga Cabdi Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ku jilaya riwaayadda Master Rambo.
Barakaatu. Anuu Cabdiqaadir Xasan Axmed ah. Riwaayadda maanta waxaa ku jilayaa 5 daqiiqo.
Yuusuf oo riwaayadda ku jili doono Odabaal.
Anigoo magacaygu yahay Cabdinaasir Cismaan Camulo, waxaa ku jiri doonaa oday, waxaa ku jiri doonaa Xaaji Lacag.
Riwaayadda waxaa ku jiri doonaa Xulba Sama Jecel.
Riwaayadda kusoo jili doonta Maamadiin
Macalin, riwaayadan ku jiri doonta Suqla Baruur.
Hee kaabe, xaaladda?
Fiican, maasha Allah.
Ma kuwa tagashanayo.
Hata jabaniyo.
Barnaamijkaas weyn inuu noo maraya.
Barnaamijka Yurubta.
Ah, no.
Noo meel dhaxo noo maraa, waa dhiniinta maraysaa barnaamij.
Laa ilaaha illa
Anigii balasna Yurubta.
Kugu ogaa.
Waxbarasha kusoo dalna ogtahay intay gashay ka wada baxday.
War 12 sano soo barnaamij daalinaadin.
Macawiistana ka wadana mujidido. Macawiistana ka wadana waxbarashada wax ma keenayso.
War wax barasho wax waxay keenayso marna wax keenayso.
Koowaadkii ilaa hadda waxaa soo barinaa intay galay intay ka baxnaaday.
Oday kasta daash wuxuu ku dhahay waxbarashada.
Haa wallaahi. Anigii balansaneyn oo magafa.
Laakiin kabtan.
Haa.
Anaga kale inaan bixin inaan la goosano rosa.
Haa wallaahi. Yurubtaas keliya ma aadi karna inaan qof dad wadana waa.
Haa, dad la goosnaya saaxiib.
War gabadhii oo isku galaaska ahaa jiray aani wadayna gabadhii.
Malyumo.
Gabadhii iyada musta haa isla dhigi jirnay.
Almuslimo.
Si fiican.
Taas noo wax baro.
War hadda noo waxa sugaya.
Ibra darnaadee wax ka soo Geedku waa gelinaa oo san bixin oo san goynaa.
War keliya ma bixin Waxbarasho kulaha intay gelaysaa intay ka bixaysaa be.
Lagu waa la yaaday. Anigu daa qoftaas anaa bufis guridaada.
Talaafka macnaa Yurub u bartay ah.
Bismillah. War waxaan niclaa iska dhigaynaa iPhone kala kacsan.
Iclaam macnaa Yurub u socdaa. Halo. Walaal adigii miya? Walaal arrin degdega ku hayna, noo imow. Noo imow, Cabdiqaadir. Arrin waa soo socotaa gabadhii.
Bro, qoftu waa soo socotaa, noo shaki bro. Buufis waa gelinaa, geedku waa gelinaa, bal waa gelinaa.
Wallaahi keligii ma bixin ebertaa daraad wax la wadeenaade. Inay imaanina ka daran bisay. Inay noo imaataa.
Anaa been wixii laasti aan gudaa dhaafade.
Balan waa macawistaanay soo gashay.
Dhaafade. Ay sharaf
Haa walaal. Fiican wallah. Xaaladaada?
Ma fiican see tahay?
Maasha Allah, ku fiican yahay.
Alxamdulilah.
Sa wax u barinaysa adi dhan waa yaraatay, maxaa waa?
Soo maaha waxbarashada sidaan iga soo reebtay.
Ani koowaadkii ilaa hadda waxaa barinaya intay galeen intay ka wada baxeenba.
War dhib aa uu ku qabo waxbarashada, Ilaahay ama hadlo oo 12 sano haddaa soo dhiganaya waa uu ku daalay. Hal mar hadday iga dhamaata, Ilaahay amaanta iska leh.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Xiidada wax lagu fahmay ii gubtaan, wax ma fahmin baa.
Aniga xataa wallah way igu gubtay, isku mid aan kana taas.
Walaal anigii balansaneynaya meesha oo Yurubta inaa aadnee.
Xaggee wax noo marayaan walaal?
Warniyo dhidhintii maraysa wax yaraa dhiman, ninkii inaa wacno, inaas labadeena saddexdeena ballanno oo baxno leen. Meeshaan wax laga kiimaa waddankaa waa ujeedaano.
War sidaa u guban waa ujeedaa, waxa waddankan wuxuu faa'iido leeyahay ma lahane, inaga kaxeeya meeshan.
Inaan baxno dantaa qasbayno. Yaa meesha.
Dantaan u qasbaysa Maarsi Abriil nafta noo kata nafta kuleelaa na dilaaday.
Sababto waa ujeedadu adiga walaalo.
Tagnaa rabnaa caradaha rafaadkeeda inaan ka tagnaa rabnaa.
Nuu kaxeey, naga kala kaxeey meeshan.
Hadda waayil fiiri, oda waayil la hadli waxaa liisa uqdaa mataqaanaa wadankaa kuurar wadankaa saan inta ku dhila waana bilaysaa. Aab la hadlin aday micnaha geerkiina hadda ku gala caadi ku soco.
Hay hay.
Nagu alay nagu.
Aa odaygi.
Odayga waa odayga la hadal.
Waa ina aabbahay u wacaa, arrin lagu farxaaba ii keenteene. Aabba xaaji lacag waaw maanta. Aabiyuna. Alxamdulilah, fiican see tahay? Maasha Allah. Aaba, arrin lagu farxa ku haya maanta.
Ayaa barita maxay tahay?
Weligay oo ku dhihi jiro Yurub waa jeclahay, inaan Soomaaliya ka tagaa rabaa, dhibkeeda iyo buuqeeda iyo problemkeeda.
Koow.
Waxaa rabaa inaan maanta baxo.
Haye.
Wax kasta way ii diyaarsan yihiin.
Haye.
Waxaa iga dhimanba waa ducadaadii iyo kastoo yaroo lacag een oo kastoo ii garatid aabbo.
Kastoo kugu
Garashada weligaa kugu ogaa mugtaa ku jecleeya.
Ku raaci rabaa.
Dad ku raaca ma jiro gabadha?
Haa, laba wiil ay raacayaan oo galaas isla dhigi jirnay.
Ma nooc wiilashaas?
Waa kuwana.
Wiilkayga.
Hawlan
Wiilkayga.
Xaalkaa?
Khayr wallah.
War oday, bakoorada hawe.
Bakorada waa soo looni, waa iga jirto bakorad laan inta ku dhacday.
Ina bakoorad lagu gado waa saaxib, waxaa ma dhici karto.
Aniga bakorad laan inta waa la yaabnaa, bakorada xitaa way jaban tahay.
Bakoorad la'aan ma dhici karto saaxib.
Yaa.
Bakoorad la'aan ma dhici karto niyo.
War wiilkayga, maxaa haysaa bakorad laan meesha?
Xaaji Lacago, maanta dhan sagaar awoodiisa iyo 100,000 habeenkii is mugtaada.
Aa, ogaa.
Badaana inaa ku wadna Yurub kuga bilbilina kiinay ka warana.
Ma loo warta markaas?
Bilbilina xaariyaade.
Naada oo bigi baxay.
Waa la yaaday.
Yaa.
Badaamo wanaa ka dhisay.
Maxay intaa maraysa maaye?
Aabo, sokortaan kugu reebtay inaa kaa saaraa igu balana.
Ma loo waa?
Haa, balan.
Ee.
Bas inaa baxnaa rabnaa, inaa noo duceysid. Hadda safaraa unahaybo, gaarigiina wuu noo taagan yahay.
Idin ducayna, ducada intaada la jirto. Marka insha Allah waxaan idin rajaynaynaa aniga Xamar ah madaxweyne ka noqdaan rajaynaa insha Allah.
Bismillah, 17-kii degmadaa la wareegayso Xamre.
Markaas ma loo
Adaa iska lahaa, anaa ku dhah hal xab bisaa kaa fakanayso.
Ma loo xabad xitaa ku darsan iga fakamayso.
May, iska kustay aabo, xabadaas iska qaataa.
Ma Xamar waxay ka fagtaan muro Xamar dhul kureegaa rabaa.
Balan waa ayadana ku gada balan.
Ayaata.
Sokortaana waa ka reestay isaa u caatooday aabo, walaahi bilaahi naa kale xataa waa guursiyaa ku dhahay.
Mar duqtaan waa dhibto inaa soo lugaystaan rabo.
Khayradeeda waa kana see duqdaas. Balan waa anaa ku dhahay.
Afar rabaa.
May, saddex le aabo, afar ma jirtay ay.
Ma
Abartay ma ku fikay aadus aabo ay.
Ma marta oo duqtaan dhalinyaraas noqon rabo.
May, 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 abartay anay dhashay quruxdana keen mogido.
Ogaatay kursha quruxda keenta midka inta laga keenaya midka.
May, may, may aabo, hal xabaa ku ogolaa ani, mid kale maribiye. Hadda waa kaasa way fasaxda maaho.
Aa, waa fasaxay, ducada intaada la jirto khayr badan aan rajaynaa.
Xaaji Lacago, macmuusta kuu urtay bar waa kaa bedela.
Ma loo
Waanaa kaa bedela. Aniga adoo lagu urtay mugtaada. Boorkan waa dil boorkaa dhan baa ka dhiinaa. Waa le.
Saasaa noo balan. Hidi kaa kana Cabdishid waa noo balansatee ninkii jilacgaana oona yara saaxiibo ya waa wada balansana ujeedaa.
Saaxiib, horta geelkii arrinka waa la kala baro. Hadda kabacdi saaxiib ay kulola noqonaynaa.
Duqda alxamdulilah wuu yeelay.
Hadda kabacdi ebel maxayna mataqaanaa? Habeenkii Yur waa joognaa, maalintii Soomaaliya wareeguna kabar.
Aabahay wallahi bila waa oga xaaji lacag inuu yahay, alxamdulilah.
War laa ilaaha illa Allah taciha.
Bismi illaahi raxmaan roodbaalo yor 5 daqiiqo.
Aa, iyo war saaxiib fiican wala maasha Allah.
Ruuray oo ku salaam.
War xalka inta ka soo dhacay saaxiib?
Alxamdulilah, hadda waxaan ka nimin jaamacadda Almasal.
Jaamacadda xeed, jaamacad ma xilligaa la gataa?
Maasha Allah, anaga waxbarashaa bilownay hadda, semesterkii ayaa noo socda jaamacadda Almasal dhignaa. Adinka akhbaartiina, xaaladiina noo nasiiba.
Orniyo aniga saaxiib jaamacadii waxaas sheegayso mataqaanaa, waa ka gimbin, waa u gimbina saaxiib, garanaysaa Yurub waa u socon.
Macmuusta waad ujeedaa wallah waa jaamacad dhan uga laabo baro.
Mid aan ku sheegay marka, waxaa la yidhi waxbarashada waxaa waaye sida aad ugu baahan tahay daqiiqad walba inaad u qaadato neefta aad hadda qaadanayso, inaad waxbarashana aad u hesho. Hadda wax inaad baratiin ma rabtiin, wixii waddankaa tihiin, intee u socotiin? Yurubtaan sidaan laguma tegi karin, rafaad baa loo maray, tahriibka waa ogtihiin, bad baa dhex maraysaan.
War waxaas been waane, waxaas lagu sheegin macawisaa ka wataa waxaas mujida aqoon la'aan waa iftiilaa meelay ku qorata, wax ma keenaysa saaxiib. Adiga waa kana cad, waa kana waxbarasho 3 sano soo gelaysa, wax ma keenayso.
Horta nimayahow, dhalintada ku jirtaan kowdhaha waddankaana ordaysiin, idinka miyaa iskale mise idinka yaa quruxsateen markaa waddankiina ka cararaysaan?
Wadanka haddaan leenaya daab lehen isku mid leh waa isku mid ay noo tahay macnaa laamiyaas amarina ba farxad noo ay badeen, laamiyaas amarina farxad noo.
Waxaas ma jiraan walaalayaal, waddo qaldanaa ku socotaan. Wax barta, waddankiina wax u sameeya. Dhulkaan intaas sana aa kusoo nooleedeen maan maanta inaad tirahdaan tahriibi wax baa saadina. Waddankiina idiin baahan, wax barta.
Hadda fiiri, koowaada kasoo bilaa ilaa form four waxaa barnaa haddii ay aqaana kabarnay ay aqaana.
Abu, aqoonta maan wax kor laga arkay, wax qalbigaa kugu kaydsan.
Laa ilaaha lahadal ilaada qofta.
Waxbaro kulaha, waxbarna waxbarasho waa tiisaan iga dhigtisaan anigaan idhudhurtay. Ma u baahan waxbarashada Aday kuu leedahay baa.
Abaa, fiiri. Adigaa si gooniya kula hadlaya. Nimanka waaba niman raga, waa la gartay, laakiinse adigoo gabar ma kula qurux badan tahay inaa waddan qurbada tahriib aad u aado?
Balan waa kanan kaa bedela ani kan mujeeda saa way kaa
Waan ku qanacsanahay, maxaa yeelay dalkayga hooyaa jooga aniga, laakiinse adiga qurbaha waxaa kasoo shaxbaha iga siinin.
Maya, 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 baa macanto, anaa jaamacad kaa bixinaya, balan waayo noo kala wada noo gooy brother.
Kala wada.
War muxuboy.
Haa.
Waad u jeedaa dhalantii maanta ayagoo qalin jibiyeen, heerkii jaamacaddana ay sugayso, ayay tahriib iyo balaayo u socdaan. Ee maxaa sameynaa? Maxay kula tahay inaan u qaban karno?
Walaahi horta waa nasiib xumana haysato 12 sano dadkii wax la soo barayay, misna intaasoo sane in maanta dadkii la fiirsanaya ah inay maanta markay wax barteen 12 sano ay soo dhiideen inay maanta tahriib aadaan waa nasiib xumo. Laakiinse aniga intii karaankeena waxaan looga baahan yahay inaan waanino.
Waa sax, midaas waxaaba kaga sii daran waa laba wiil iyo gabar. Gabadhiyaa ugu diran, waayo gabadha waxaa la leeyahay waa hilib Geed saaran.
geed saaran.
Marka gabadhana waxaa dhashay Iida Aamino oo deriskeena ahayd. Waa inaa ayada u tagnaa oo aan u sheegnaa.
Bal waa inaa ayada weydiinaa maamadiino inay warka hayso gabadheedan tahriibka u socoto iyo inaysan warka hayn. Waa in ayada iyada weydiinaa.
Haye waay.
Baqra, sidee tahay?
Maama, waa ku fiican haysatii, maanta waa soo dheeraateene.
Haa, maanta waa soo dheeraana. Xaaladaad ka war, adiga sidee tahay?
Xaaladii okay waa gabadheedii ee fadhiisa, soo dhawaaw.
Waan dhownaha maamo. Horta arrin muhiim aan kugu imaanay. Horta maanta arrin muhiim aan kugu imaanay inaan kula socodsiino.
Haye gabadheedii, arrinta maxaa?
Arrinta muhiimka waxay tahay gabadhaada suqle aheede iyadoo wiilal tashanaysa aragna, marka tahriib u socotaa. Adiga war ma ka heesaa?
Tahriib ah?
Haa.
Ani warka ma hayo aniga arrintaas. See ku ogaata laakiin?
Ayadaa noo sheegtay, iyada afkeeda nooga sheegtay. Gabadhaada warka maysa miya adiga?
Ani warka ma hayo, waxay ani ii sheegin ma adiga kuu sheegtay?
Haa, anaga ayagoo tashanaya aragnay, ani wiilkaan oo jaamacadda ka imaanay, sidaas darteeda waa ogaanay.
Adiga la tashanaysa?
Laba wiil la tashanaysa.
Laba wiil ayadoo gabar ah?
Haa.
Suurtagal maahan, aanan wax ma ii sheegin.
Ma naqaani maamo, kale gabadhaada waani dawaani karto.
Hay, anaa weydinaa, anaa waa kala xakumeynaa.